Bismi illaahi amaa bacd. Waa barnaamijkeenii tixanaha ahaa aan uga hadlaynay Allah subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Xalqadeen ugu horeysa ee maanta waxaan dul istaagi doonaa Al Akram. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddii ugu horreysay Qur-aanka uu soo dejiyey waxaa ku soo aroortay Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa mid ka mid ah oo ah Al Akram. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay fi kitaabihi alkariim: bismi illaahi alraxmaani alraxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Allah subxaanahu wa tacaala waa deeqsi, deeqsinimadiisu xadka ay dhaaftay, cid ku gaari karta wax bixin iyo wax siinna ma jirto. Waa Allah subxaanahu wa tacaala wax bixiya xuduud la-aan, shayga uu siinaya addoomihiisna isagoo aanan u xisaabin ayuu siinayaa cid uu doono. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay fii kitaabi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dad yahow, adinku waxaa tihiin dad baahan oo waxaan u baahannahay Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka keliya ee deeqtoon oo cid walba ka deeqtoon, cid uu u baahan yahana aysan jirin. Allah subxaanahu wa tacaala karamkiisa iyo deeqsinimadiisu waa mid wax lagu tusaaleeya aysan lahayn. Fii xadiidi alqudsiy wuxuu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii faacdaytu kula waaxidin mas'alatah maa naqasa dalika mima cindii ila kamaa yanqusu almikhyadu idaa udkhila albaxr. Addoommahaygiiyow, khalqiga aan abuuray kuwooda ugu horeeyey iyo kuwa ugu dambeeyaba haddii dhammaantooda ay soo istaagaan meel weyn oo barxad oo banaan, hadday soo istaagaan, qof walbana Allah subxaanahu wa tacaala uu weydiisto waxa uu doono, ma aha keliya xaajada iyo baahida maanta ku haysa, wax walbo aa u baahan tahay nolosha, haddii Allah subxaana wa tacaala qof walba uu weydiisto, khalaa'iqda dhammaantoodana qofna uusan ka soo harin, Allah subxaana wa tacaala waxa agtiisa yaala oo dhukhriya, Allah subxana wa tacaala agtiisa waxa yaala oo khazaa'in ah, waxay u dhigantaa keliya cirbad la geliyey badda oo kale. Haddii cirbad la geliyo badda, cirbadaasi markii lasoo qaado badda wax maa ka nusqaamaya? Waa may. Allah subxaana wa tacaala cadaa'iisa iyo siismadiisna waa sidaas oo kale. Maadaama aan baranay magacan Alakram ah, maxaana looga baahan yahay? Waxaana looga baahan yahay afar shay. Ugu horeyn waa in Allah subxaanahu wa tacaala kalsooni ah ku qabnaa iyo yaqiin. Maxaa yeelay mar walba haddaan ognahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay deeqsi, deeqsinimadiisu ay xadka ay dhaaftay, wax walba aa weydiisan Allah subxana wa tacaala inuuna siinay, marba haddaan ognahay kalsooni tam ayaan ku qabaynaa in wixii Allah subxana wa tacaala aa weydiisan aan helayno. Labo, qofka waxaa loo baahan yahay inuu badiyo Allah subxana wa tacaala baryadiis. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala adigoo aanan wax weydiisan haddii uu nimcooyinkiisii uu kugu deeqay, bal ka waran waxa aa weydiisato, laa shaka inuu ku siinayo. Maxay u baahan tahay keliya yaqiinta in laga helo anaga. Midda saddexaad, waxaa looga baahan yahay qofkaasi in sifadaas uu dhaqan ka dhigto, in deeqsinimada isagana uu dhaqan uu ka dhigto, uu bakhiilnimada iska daayo. Maadaama Allah subxana wa tacaala uu nimcooyin uu siiyey, maxaa loo baahan yahay nimcooyinkaas isagana inuu sii bixiyo cidda uu ka roon yahay, dadka walaalihiisa oo masaakiinta ah, cid walba uu ka gacan roon yahay inuu ugu deeqo, maadaama uu jecel Allah subxana wa tacaala, isagana jeceelkaas waa inuu dhaqan uu ka dhigaa, waa in laga helaa. Midda afaraad oon ugu muhiimsan waxa ay tahay alxayaau min Allah, qofkaas inuu Allah subxaana wa tacaala uu ka xishoodo. Maxaa yeelay Alihii ku arsaaqayay adigoonan ifka aanan joogin, caloosha hooyadaada ku jira, adduunka markaa timaada ilal aan ku arsaaqaya oo wax walba aad rabto haddana ku siinaya, nimcooyin kuwa aa weydiisatay iyo kuwa aanadan weydiisanba ku siinaya, haddana in nimcooyinkiisii aad ku qooqdo oo Allah subxana wa tacaala aad ku caasido waa wax aada looga yaqyaqsoodo. In Allah subxaana wa tacaala nimcooyinkaas uu ku siiyey ay ku horseedaan Allah subxana wa tacaala caradiisa waa wax aada iyo aada looga naxo.
Qofka dadka markii uu la joogo qof wanaagsan wuu iska dhigi karayaa, laakiin dadka marka uu ka maqan yahay waa in xishoodkiis uu siiyaa Allah subxaanahu wa tacaala, allihii ka daalacanayay min fawqi sabca samaawaat, in mar walba uu ka xishoodo nimcooyinkaas uu ku galadeystayna inuusan kugu caasin Allah subxaanahu wa tacaala. Nafteyda iyo naftiinba waxaan u rajeynayaa in Allah subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisii aan baranay in mar walbo aan isku dayno qaabkaa ku dhaqan gelin lahayn inay nolosheen wax ka bedelaan ayaan aad iyo aad u rajeynayaa. Waa inoo xalqada xigto iyo kulankeeni dambe. Aad aa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.